Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa munaasibo hanimo sharafeeda ku maamuusay xildhibaanada golaha guurtida ee gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka warbixiyey afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Booni, iyo xildhibaan Jirda oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Hadhimo sharafeedkan uu sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, hadhimo sharafeeddaasi oo run ahaantii daarnayd oo wasiirku u sameeyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland mudanayaal ka mid ah, oo qada sharaftaasina uu wasiirku ku maamuusay. Run ahaantii marka u horeysa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaan leenahay aad iyo aad baad, mudane wasiir, u mahadsan tahay. Golayaasha qarankuba sidooda iyo fulintu waxa ay leeyihiin wada shaqayneed dastuuriya. Golaha guurtiduna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga duwan yahay hay-adaha kale, oo waa golo weyn oo dastuuriya oo ku suntan qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ee taabagalka ah. Halkii laga soo qaaday waa golihii guurtida ee nabadda iyo isku soo celinta iyo dhexdhexaadinta. Waxa weeye maanta aynu halkaa ku soo gaadhnay golihii ku suntanaa weeyi. Marka waa uun sharaf iyo hadhimo sharafeedkaas uu wasiirkuni ku maamuusay xubnaha ka midka ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo xaq u leh in mar walba la isxaal waraysto lana sharfo. Waa golo mudan weeyi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiguna waxa uu runtii ku suntan yahay wasiirada sida joogtada ah xidhiirka ula leh bulshada iyo mudanayaasha golayaasha xeerdejintaba ah, oo uu ku matalo runtii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadeeda ah in si wadara loo wada shaqeeyo, iyada oo waxa weeye golo kastaana mansiladiisa iyo karaamada uu qaranka ka mudan yahay la siinayo. Wasiirkana in badan ayaanu uga mahadnaqaynaa, waana runtii wasiir ku suntan isku haynta ummadda, bulshada, khaasatan waxa weeye gobolada galbeedka marka la yidhaahdo wadajoogeeda iyo nabadda iyo waxa weeye wax wada lahaanshaha. Runtii waa wasiir ku suntan, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waa uun kelmaduhu waxay daaran yihiin waa mahadnaq. Wasiirkana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Mudanayaasha maanta nasiibka u yeeshay inay qadadan ka soo qayb galaanna waxaan leenahay howlaha aad qaranka u haysaan iyo kaalintaad kaga jirtaan waanu ognahay, waxa weeye xukuumad iyo xisbiba haddii la yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo nicmada amniga iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo dowladnimada.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo afhayeenka xisbiga. Maanta kow nooma ahee mar walbaba noo yeedho ee nacasuuma ee qadasharfeed noo sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadii. Hadal kale uma kicin, wax kalena ku dari maayo. Maanta waa mahadnaqa afhayeenka iyo wasiirkaba qadasharafeedka ay noo sameeyeen. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha guurtida ee halkan fadhiya, waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.